Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wadankan Soomaaliya la dhahayo, maalinta maalin walba waxaa maqlaysaa sheekooyin mucjisa ah. Yaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa weeye sheekooyinka waa kasii darnaanaysaa. Wax lala yaabo oo caqliga gelayn oo cawaanima ba maalin walba maqlaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Yaa shalay waxaa la dhahay hosbitaal ku yaal magaalada Xamar ee xaafadda Hodan baa wixii dowlad ku sheegay intay xaraashteen baa dadkii oo jiranaa oo masaakiinta hosbitaalkaas daawada usoo doontay baa jidka lagu daadiyey. Yaa waxaas tuuginimo intay dhaaftay bay cawaanimo gaartay. Yaa wadankan muslimnimo kama jirto. Haddii muslimnimo ka jiri lahayd, yaa nimanka tuugada Soomaaliya aa madaxda ka dhiganaysaan, yaa waxay ku kacayaan kuma kaceen. Wadankan muslimnimo ka jirto kama jirto. Yaa wax walba xun baa caada noqoto, wax walba xun baa lagu fiirsanaya dadkan. Yaa wax la iska dhahay ma indhihiina ku fiiriya, waa kana video ila arka.
Runtii Soomaaliya waxay ku socotaa meel halis ah, wax kastana waa ay ka sii darayaan maanta ama waayadan Soomaaliya. Markii loo eego dhinaca dhulka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, musiibadii ugu darneed ayaa ka taagan. Haddii hore loo ogaa saldhigyo ciidan, xarumo wasaaradeed ama hay'ado in la gato ama in ganacsato lagu wareejiyo oo dad laga barakiciyo, waxay hadda gaartay in xarumihii caafimaadka oo dad bukaana ay jiifaan dadkii laga saaro, ganacsato loo gacan geliyo ama dad siyaasiyiin ay iibsanayaan. Dadkan hadlayo aad arkaysaan waa qaar ka mid ah dhaqaatiirtii iyo dadkii madaxda u ahaa MCH-ka waaxda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ah MCH-ka ugu weyn oo ay ku nool yihiin boqolaal qof, maalin kastana lagu daaweeyo, in la amray in laga baxo oo saaka dhagxaan lagu soo daadiyey, lana sheegay 8 boos oo dhulkaasi ka kooban yahay in ganacsato Soomaaliyeed lagu wareejiyey, ay rabaan inay dhistaan ama laga iibiyey. Waxaa kaloo jira xog tilmaamaysa in rag siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha waaxda Taleex ee halkaasi degan, kana mid a dadka kor ka ilaaliya ama odayaasha u ah jiritaanka isbitaalkaas. Waqtigan la joogo waxaa jiifa 72 qof oo u badan caruur nafaqadarro ay hayso, qaarkood ay xaaladooda liidato oo tubooyin ay ku suran yihiin, wax ka cunayaan ama ay wax ka cabayaan. Waxaa kaloo la sheegay in maalintii lagu daaweeyo dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo ka kala yimaada degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan, gaar ahaan Dayniile iyo deegaanada kale ee ku teersan Hodan, suuqa Bakaaraha iyo xaafado kale oo muhiim u ah. Halkaana waa xarunta ama MCH-ka ugu weyn ee degmada Hodan ku yaala. Dadkii ayaa laga bixinayaa, dhagxana lagu soo daadiyey. Waxaa la rabaa in halkaasi guryo laga dhisto ama goobo ganacsi. Waxaana dadka arrintan fulinaya ay tilmaamayaan inay haystaan amar ka yimid madaxa sare ee dalka ama ay warqad u haystaan. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa laysku dayey, laakiin waa ay diiday dowladdii waqtigaasi jirtay. Haddana waxa ay maraysaa in la raadiyo meel kasta oo dowlad leedahay si loo gato oo ganacsato lagu wareejiyo ama siyaasiyiin ay qabsadaan. Tani waxay ka dhigan tahay in musiibo daran ay ka taagan tahay Muqdisho. Maalmo ka hor degmadu Waaberi ee gobolka Banaadir, xarun ama waax ee degmadaasi qayb ka mida ku shaqaynaysa ayaa laga saaray, waxaana la sheegay in dad laga iibiyey. Haddana xarumihii caafimaadka ayaa la iibinayaa, dadkii oo bukaanada oo jiifana waa laga saarayaa, dad kale oo ganacsato ama siyaasiyiin ayaa la wareegaya. Haddaba nala daabo qaar ka mida dhakhaatiirtii isbitaalka, hooyooyinka xaafadda deganaa iyo odayaashii oo sheegaya in loo yimid, dhagxaan lagu daadiyey, lana amray inay ka baxaan halkan, dhulka oo 8 boos ahna la qeybiyey. Inkastoo ay sheegeen ayaga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay, haddana annagu ma helin caddeynta in madaxweynuhu xoogaal uu yahay musiibada dhinaca dhulka ee Muqdisho ka taagan.
Meeshaan waxaan ka cabanaynaa annagoo ah communityka xaafadda MCH Hodon, qaybta Taleex, iyadoo calaa maalin lagu qabto haddaan aragnay 500, 400 oo qofood oo ruux oo kun meesh jiif bukaan socod mid oo xaalkiisu daran yahay, wax walba kooljinka ugu weyn ee xaafadaha oo intaasoo isbitaal ka qaadato, wax kasta otabi ayoo u kala qaybsan. Waxaa naloo keenay saaki markii waagu baryay dhagax. Dhagaxaas warseewa haddaan nidhi, waxaa la yidhi meeshaana la dhisaya, ka wareega. Ugu dambaystii war qurux badan sheegan, laakiin waxay soco weyday. Xataa waxaa nala ku yidhi, afkeen ku yidhi, Xasan Sheekh wuxuu qaatay afar boos, siddeed waa meesha boos, afarna waxaa qaatay ninkii lahay. Waraaq waxaa idin imaanaya madaxweyneha, dekreeto madaxweyne oo afar boosna uu leeyahay, afarna ay leedahay baalkii raggii oo baalkii ganacsanayay.
Arrintan waxaa weeye videoga hadda aad arkayseen waxay tusinaysaa inay waddankan muslimnimo ka jirin. Yaa muslimnimo meeshan kama jirto. Yaa wax walba oo la yaaba baa lagu kacayaa, wax walba oo khalad ah baa lagu kacayaa. Nimankan maanta madaxa laga dhiganaya waxaa weeye sumcad xumo ma kala jecla, sharci ma kala jecla. Waxa weeye waa la yaab wey waxaan oo kale wax lamid ah adduunka laguma arkin. Yaa adduunkan muslim iyo gaal ka buuxaan, waxa maanta Soomaaliya loo kacayo waxa weeye wax lamid ah weliga lama arkay aan umalaynaya. Waxaan ka yaabaya waddankan in la halaago, yaa oo hal mar intii la qaado dhulka lagu tuuro, caliha saafilaha in laga dhigo. Yaa wallahi waxaan oo kale waxa weeye waxyaalahan oo kale halaag baa lagu tagaa. Wax la fududaysto maaha Soomaaliya, warusdada ka kaca, wallaahi ka baqa. Waxaan oo kale waxa weeye waa la yaab wey. Yaa odaygaana ugu daran beenaalaha ah, maalin walba beenta la taagan masaajidka. Yaa bal Ilaahay miyuu siraya? Bal fiiri, bal tuugan. Yaa asaga ka bilaabatay wax maanta Xamar loo kacayo, dhaqan xumada maanta Xamar ka jirta. Yaa marka waxa weeye waxaas muslimnimo waxay kutusaysaa muslimnimo inay meeshan waddankan ka jirin. Yaa marka waxaan xalkeeda waa la ogyahay, kitaab Qur-aanka waa ku qoranta, guri walba yaalaa. Yaa waa kana aayadda idin amraysa dadka tuuganimada dadka ku kaca, xalkooda waa kaas ah, gacmaha laga jaraa la dhaha. Yaa Soomaalina tuugadii bay madax ka dhigtaanba. Yaa Villa Soomaaliya la dejiyay iyo baarlamaanka iyo marka arrintan oo xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda la boobayo waa arrin mushkilad weyn wey, wadankii fara kulul ku haysa. Yaa Xamar keliya arrin ku eg maaha, meel walbay ka jirtaa. Hargeysa ka jirtaa, Somaliland bay ka jirtaa, Puntland bay ka jirtaa, Jubbaland bay ka jirtaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo waxaas sabab ka dhigay oo suurtagal ka dhigay waa dadweynaha waddankan oo afkooda xirta. Yaa afka haddii la xirto oo aan xisaabtana jirin oo lagu fiirsado nimankan odayaasha Ilaahdood ka baqayn khaladaadkay sameynaya haddii lagu fiirsado, de waxa weeye wax walba xun baa lagu kacayaa. Marka waddankan Soomaaliya waxa weeye maanta muslimnimo kama jirto. Muslimnimo haddii ka jiri lahayd, yaa Xasan Sheekh baa gacmaha laga jari lahaa. Yaa marka arrintan waa arrin la yaaba wey. Marka wax walba xun oo maanta Soomaaliya lagaa soo sheego, yaa rumayso, sababtaa run wey. Yaa marka maanta waddankan wax walba xun baa lagu kacayaa, cawaannimo baa lagu kacayaa wax ah. Yaa dad masaakiina oo dhibaataysan, yaa oo dadka waxa weye hosbitaalka ku jira aa ujeedeen, waxa weye halkaas waxay u galeen dee dowlad xumada, dowlad xumo baa halkaas dadkaas geys. Yaa dowladdii maanta dadkaas oo dhibaataysan oo halkaas daadsan dowladda daryeeli lahayd ma jirto. Yaa daryeel la'aan bay u dhimanayaan dadkii, carruurta iyo dhalinyarada mustaqbal xumo bay ku korayaan. Marka waxaas oo dhan waxa suurtagal ka dhigta waa dadweynaha oo afkooda xirtay oo aan dhaqaaqayn.